Ma arkaysa, Ilaahay waxbuuna ogeysiiyey. Ma arkaysa, been ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Nimanka idaacadaha kartid, dowladda Soomaaliyeeday, been ha sheegin, suurad xumaynta iska dhaaf, dadka unbaa sii kala fogeynaysaa. Miskiin waddadaasi maraaya aa soo qabatay, miskiinad oo ma arkaysa macnihii waxba aan kala ogeyn, intaa soo qabatay jalbaabka ku caddaaday, macnihii inaad brograamisid oo aad tirahdid macnihi $50 lagu siinayaa, ma arkaysa, $15 lagu siinayaa, $30 baa intaan keliya ii dheh, iyo kuwo kale oo ma arkaysa macnihii la cadaabay, waa lagu daynahayehe, haddii kale saan dheh, saan dheh. Nimayow, sidaasi Soomaalinimo kuma imaanayso. Waa cunsuriyad, waa suurad xumayn. Waxaa weeye Shabaabna naag uu qabo uma dhowaan kartaan, Shabaabkana lacag bay idinka qaadaan. Shabaabka macnihii guri kasta oo mas-uul dowladda Soomaaliyeed uu leeyahay cashuur buu dhiibaa. Aadan Madoobe waa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, geeliisa baadiyuu joogaa, Shabaab lacaguu siiyaa. Taliye Shub geeliisa baadiyuu joogaa, Shabaab lacaguu siiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud simad iyo guryaha uu leeyahay Shabaab uu cashuur siiyaa. Idaacaddu kusoo istaaga, Shabaabaan la diriraynaana uu kuleeyahay. Ciidanka macnihii wuu u loogaya Shabaab marka la laayana kama tacsiyadaynayo, qaraxyada dhacaya kama tacsiya. Warnimayahow, hoy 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 hoy, fiiri magaalada Muqdisho, kamerooyinka hala xiraa la yidhi, ya kamerooyinka hala xiraa la yidhi. Dilalkii dhacay ma kuu sheegaa hadda? Maxaa dilaloo dhacay? Miisaanka dhuxusha oo ku taalla degmada Yaaqshiid afar baa lagu dilay ganacsato ah, maantaa u dambaysay. Mid waa garaabo, saddexna way dhimatay, mid dhaawacoo u dhintay. Haye, ma arkaysa macnihi kamarad hala xiraa dhahdeen, dadkiina ma difaaci kartaan, security ma siin kartaan, safe ma siin kartaan. Shabaabna waxay leeyihin kamarad ma la xiri karo, ma xirtay bag. Waayahay, cisbitaalka Kalkaal hal meyd ah iyo hal dhaawaca yaalla oo macnihii ganacsato ah kamaradaasi darteed. Haye, Carafaad labaa lagu dilay ganacsato ah. Haye, Dharkenley labaa lagu dilay oo ganacsato ah. Oodweyne afar ayaa macnihii lagu dilay oo ma arkaysa macnihii qaarkood dhaawac ay u dhinteen. Hodan halka loo yaqaano Sonakey saddexaa lagu dilay. Dadka maalin walbaa la laynaya, kamaradaa loo laynaya. Kamaradii waxaad leedihiin annaga keliya naga gata, bal hadda waa ka soo darteen. Maxaa keenteen? Kamaradda idinkoo la idin dirsan baa guryahaad ku xidhaysaan dukaamada, mana difaacaysaan. Dhacdadii ugu dambaysay maanta ka dhacday miisaanka dhuxusha Yaaqshiid wax la yaab lay ahayd. Meel Shabaab aan soo geli karin oo dowladda meel walba ka taagan tahay ayaa lagu dilay afartan nin. Haddii idinku macnihii aad tabar leedihiin, maa ka difaacdaan shacabka? Been baa sheegaysaan, Ilaahayna ma taqaanaan, rasuulkiina ma taqaanaan. Ummadda ajaa'ifada ka daaya. Naag Shabaab uu qabo inaad soo qabataan iskaba dhaafe, sidaa uma dayi kartaan. Anaa sida wadkay aan u hubaa, naag Al-Shabaab qabo, wallaahi bilaahi tallaahi, askari dowladda ah iyo wasiir dowlad iyo idinkaaba lacag tuuree, lacagaaba tuurtaan be, maxaa beenta u sheegaysaan? Shabaabka lacagaad u tuurtaan, xildhibaanow, mushaarkiini waxbaa u tuurtaan, wasiirow. Cariyaa guri leh? Car waa keen ninka Muqdisho guri ku leh oo Shabaab macnihi lacag aan u tuurin oo dowladda ah? Car shacab iskaba dhaaf, car waryaa, run baa meel timaada, been dhaafa. Car qofka dowladda ku jira guri dhistay oo Shabaab aan lacag siinin ii sheeg. Ma waxaad iigu sheekaynaysaa marka naaga Shabaab oo dudaaya ayaan qabanay, maxkamad soo saarnay, oo naagaha Shabaab dudaaya mar walba Baydhabo ka imaanaya, fudayd badanaa qabashadooda, oo mar walbana macnihii maxkamadda lasoo taagayo, af may ku hadlaayo? Waxaasi waa waxaan kusoo daalnay waay. Aniga arrintan ma arkaysa ayaan dhaweyd waan u kuurgalay si fiican, macnihii uma soo bandhigin. Haddana macnihii daraad miyaa shalay markay lasoo bandhigay, hal hal waxaa lagu soo daray af maxaa ku hadlaysa, inta kale waa Raxweyn. Hadda ma fahmaysaa? Waa dad may ku hadlaaya ama mayla kor ah, afka mayga ah macnihi ayaa lagu waraysan. Ma fahmaysaa? Dabagal marka aan ku samaynay, naag Shabaab qaba dowladda Soomaaliya candhuufte macnihi inay sidaa u fiiriso iskaba dhaaf, soo qabasho iskaba dhaaf, dowladda iyadaa cashuur laga qaataa. Ninka ku dhahaaya Shabaabaan soo qabtay, maxkamad saaray naag Shabaab, isagaa Shabaabka lacag siiya. Jiingadda uu ku jiro lacaga uu ka dhiibaa, guriga uu ku jiro bishii lacagaa laga qaadaa. Haddiiba marka naag Shabaab uu qaba aa soo qaban kartid, villada aad ku jirtid caawa ama jiingadda aad degan tahay ama baraakada, walaalow, ma arkayse lacagta Shabaabta bisha ay kaa qaado maa u diidid?
Walle iyo bille, Soomaaliya ma dhowa. Nacaybka Soomaalida dhex galay ma dhowa, waxay ka helaysana aanan ogeyn. War anigu dad sidaan.